Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayaan waxaan idinkaga mahadcelinayaa fariinteennii aan idiin soo dirnay sida aad uga jawaabteen. Noo imaada, waxaan idiin haynaa waxbarasho tayo sare leh, macallimiin experts ah. Waxaa runtii igalay rajo aad iyo aad u weyn, sida aan maleynayay ayayna noqotay. Waxa aan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, ku soo dhowaada Macrifa Secondary School. Ugu horayn waxa aan rabnaa inaan idiin caddeeyo ama idiin qeexo meesha aan u soconno, waddada aan u marayno, nidaamkii iyo shuruucdii aan ku wada shaqayn lahayn haddii aan nahay maamul, macallimiin iyo arday. Lianna hadduusan shuruuc iyo qawaaniin aysan jirin, lama wada shaqayn karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.